Siyaasi Axmed Cabdalla oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee qurbo joogta, islamarkaana doonayo inuu furto urur siyaasadeed magaciisa la yiraahdo Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga ee Somaliland, ayaa soo dhoweeyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ogolaaday furashada iyo isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland. Gudoomiyaha Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga ee Somaliland Mudane Axmed Cabdalla oo la hadlayay warbaahinta Horn Cable ee magaalada London ayaa guul weyn usoo hooyatay shacbiga Somaliland ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana sidoo kale xusay in tallaabadani gundhig ay u noqon doonto miradhalka qarannimada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan halwadeennada Horn Cable TV. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Somaliland u furay ururadii siyaasadda. Taasna waa tallaabo oo madaxweynaha ku ammaanan yahay, waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo oo oran karno mid shacabka reer Somaliland oo u soo hooyatay. Anigoo ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland, dhankeenna waa hambalyeynayna. Sida kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaha Xisbiga Shacbiga Somaliland oo ku nool daafaha dunida. Aan leeyahay hambalyo, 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 waabaa noo baryey. Meel kastay aan kala joogaan waxaan leeyahay diyaar garooba, insha Allah guul ayo farxad noo ballama. Aad iyo aad waan id salaamay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.